Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaama asxaabe meel bood dunida ka joogtaan, inaa caafimaad qabtaana idin rajeynaya insha Allah. Waa walaashiin Qadra Keef oo mar kale idiin soo noqotay. Maalmahan waa idinka maqnaa, maxaa idinkala maqnaahe? Insha Allah waxaa idinkala maqnaa waa ogaan doontiin. Maanta waxaa idiin wadaa basbuuso iyo doolsho yalo kafee dhexda laga gelinaayo. Aan jeclaystay inaa idin wadaago oo la sameynaayo hadduu Ilaah idmo. Marka saas oo la socda, doolshada annagaa iskale, basbuusada dalabaad waa qofaa iskale loo sameynayo oo dalbaday. Marka inta waxaa kusoo haystaa bakeeri oo somaliine ah iyo bakeeri oo bur ah iyo bakeeri haaf oo qumbo ah. Waxaa kale kusoo daraa bakeeri haaf kale oo bur ah, simoliinadan ugu yar laba bakeeri aa laga rabay, iyo waxyaabaha qaleelka adi inta ku darsanaa waa simolina iyo bur iyo qumba iyo sokor iyo bakin iyo carfiso vanilia. Marka intaas isku qasanaya. Marka intaas isku qasto kadib wixii qoyaanka ahaa ku darsanaynaa, intaas soo dhexgelinaya. Isla socod wanaagsan. Dadka cusub soo dhawaada, dadka nala joogin oo ku mahadsantiin daawashadiina. Saliidaa kusoo darsaday bakeeri haafkiisa, bakeerina caanaa kusoo darsaday, gadaalna yoogad iyo waxaa uga soo darsan doonaa qishta hadduu Ilaah idmo. Qishtii yoogad waa isla naqaanaa. Waxaa kaloo lagu soo darayaa ukun laba xaba ah. Qofkii iskale bahashan basbuusada qof ukun jecel ma ahan, ukunta waa laga yareeyey. Ukunta waxaa ku badsan kartaa haddaa ku badsatid, maasha Allah ay kasii noqonay, laakiin laba xaba ukun keliya lagu darayaa. Marka intaas ay soo dhexgelinaya kadib yoogadkii qishtada ku darsanaynaa iyo cusbo yar, intaaseyto aa isku walaaqaynaa. Basbuusada aaday u fududaa, qofkii fahansan qiyaasteeda qaando yaraa iskaga qasaysaa ama gacantaadii, kadibna dabka isla aadaysin. Marka ani waa kaa markaan wixii oo dhan kusoo wada dara idiin sheegayay, kaamirada idinka jaray. Haddana waxaa kusoo diyaarsanayaa saxanka. Saxankaas dhaladaa soo diyaariyey, saliid iyo buraa soo mariyey, waa kusoo shubaya saxanka kii aan ku foorneyn lahaa waaye. Marka aa kusoo shubaya, kadibna waa dhigayaa, wax yaraa dhigaya 5 daqiiqo. Shantaas daqiiqo waxaa rabaa inaa kusoo diyaarsado doolsho kale. Doolshada kale waxaa foornada maadaama hal mar aa shidooyo, waxaan jeclaystay inaan laba shay isla gashto hal mar. Marka doolshada saddex xaba ayadan waxay ka kooban tahay ukun ah iyo waxay kaloo kusoo daraynan waa ila arki doontaan. Saddexdaas ukuna soo garaaceynaa, waxyaabaha kale lagu dari doonan waa arki doontaan. Please and please, haddaa intaa ila joogto ku mahadsan tahay, like la-aan hay dhigin fadlan, waa iga codsi. Like ma aaday muhiim iigu tahay. Dadka cusubna noo subscribe gareeya oo noo share gareey fiidiyowga. Waayadan waxba ma soo gelin, aada u mashquulay. Fiidiyoyada aan soo duubi jiray, fiidiyoyada naftirkooda juhdi waaye iyo waqti in la geliyo oo la siiyay rabaan. Ma ahan hoosheena caadiga oo kale. Hoosheena caadiga markaan qabsanayno iska caadi, waxba duub iyo waxba ka hilmaam iyo wax toosi iyo ma nagu hayso dhib, laakiin kan markii la duubayo waxaabaa shaquu rabaa in loo soo jeesto, laga shaqeeyo, la duubo wixii aad sameynaysa, inaad dadkii usoo gudbisid, aad tustid waaye. Marka saas darteeda waan ka yara mashquulay, caruurtana way iga yara caajisneed. Marka alxamdulilaah, hadda kadibna insha Allah waa rajeynaya inaan maalin walba video soo geliya isku dayaya. Haddaa maalin walba awoodi waayena, maalin ku dhaafaa soo gelinaya insha Allah. Doolshooyinkayga inta badan waa taqaaniin, bakeeriyadaasaa ku cabirayaa alaabtooda, waxyaabaha aan ku dadaro. Waa doolsho aan kaa halaabeynin, waad ku guuleysan doontaa insha Allah. Bakeeri sokor iyo laba bakeeri oo bur ah, bakeeri oo waxyar dhiman oo saliid ah, bakeeri buuxoo caano ah, saddex xabo ukun ah iyo qaado oo bakina iyo qaado haafkeeda vanilia. Intaas keliya ku daraya. Dib waxaa kasoo sameysan doonaa baaquli yar oo qeyb doolshada kamida intaa ku shuba, qaado kakao ku daraya, ku walaaqaya. Qeybtaaseytana waxaan rabaa inaan kafeega dhexda ka gelin lahaa uga dhigo, waana ila arki doontaa insha Allah. Ila socdo, ila daawada haduu Ilaahay idmo. Marka waa kaa hadda gabagabadii aan mareynaa. Doolshadeena aaday isku dhex gashay, softiyayna tahay. Doolsho mar walba oo dubeysaan fadlan aysan idinka noqonin adeeg jileecasa ahaata biyo biya. Maanta waxaa haystaa saxankaas oo dhexda sas oga dhuuban. Sharaxaadaas ma rabi inay doolshada iga noqoto dhexda dhibca dhibca leh. Warqada waxaan soo qaatay loogu talagalay oo la dhex gelinayo doolshada kusoo shubayaa. Waxaa kaloo kusoo dhex shubaya waxa aan diyaariyey kafeeg yar ay doolshada isku diyaariyo dhexda uga aadinayo, ayagana waa kuwana. Marka saasaa ugu soo qurxisanaynaa.
Gabagabadii aan maraynaa calaa itixaal fiidiyoogii saasuu noogu soo baxaa quruxda badan insha Allah. Markii aan foornada gelinan waa idin tuseynaa iyo qaabkuu noogu soo baxo. Basbuusadii iyo birtii doolshada ahayd saasaa iskula geliyay, saa u jeediinba, maadaama hal mar aa wada sameynayay, marka saasaa aan usoo dhex gashtay. Waana kaa, alxamdulilah, basbuusadeena way soo bislaatay, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, caadi maahan, qurux keliya noqotay. Hadda kaamiradeedan xoogaa marna qashee noqonay, marna caadi iska noqonay. Hadda xoogaa qashee noqotay, kalarkeeda mar walba isbedelaayo, laakiin sida caadiga ah kalar gaduudana qurux badanay noqotay, alxamdulilah. Inta waxaa kusoo diyaarsaday sokor, liin dhanaan, biyo. Inta taqaano way taqaanaa. Intaasaa laisku soo karkarinaya sidii malabkii oo kale usoo adkeeyey. Saa ujeediinba hadda markii la shubayo ka dareemaysaan wax biyo biyo iyo wax adag. Marka sidii malabkii oo kale adeeg ooga soo dhigee, saasaa ugu shubanaya. Basbuusada waxaa la rabaa inay dhexda ka gasho. Basbuuso inta taqaano way taqaanaa, intaan aqaanin waa doolsho ay u badan yihiin Carabta iyo Turkiyaanka, siba Carabta. Waxaa waaye maasha Allah macmacaanadooda birimada ay ka mid tahay ee aada u isticmaalaan basbuusada. Macaankeeda ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, caadi ma ahan. Annaga waxaa aada u jeclahay. Waa kaa haddana qumba yaraa kusoo dardarsaday. Alaabo kaloo lagu sharaxay way jiraan, laakiin hadda ma iyaala maaho, wixii yaalaa lagu soo sharaxay, qofaana iskale loo wadaa. Marka saasay noogu soo baxday quruxdaas. Meesha kaga tagno doolshadeena kafeegana saa ujeedin waa tahay. Waxaa idin dhahay maasha Allahdaasay noqotay. Markii lasoo jarjaran kafeega dhexdeeda saasay noqotay. Kafee oo ku badan ma rabin, intaas sharaxaada yarta ahaan ka rabay. Marka kheyr caafimaad aan idin rajeynaa insha Allah. Like-ta ilaawina inta haddaa nala joogtid, waaba nala joogtee, like la-aan hana dhigin adoo mahadsan. Kheyr caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.